Raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Dhammaantiin waan idin salaamay asxaabtayda meel kastoo dunida ka joogtaan. Nio maanta waxaan u socdaa ama se aan ka hadlayaa ama aan halkan usoo fadhiistay arrin horta dee aniga igu cusub oo aan weliga arkin, aan maqlin, idinku inaad maqasheen iyo in kala ma aqaan. Arrintaas waxay ka dhacday waddanka Belgium, caasimadiisa Bruxelles, habeen November ka mid ah baa waxaa ka dhacay nin walaalkay ah, Liibaan Mustafa Xasan, ayaa buuq ama dagaal halkaa ku dhex maray rag kale. Dee waan arkay rag islaayo oo dee ama ilkaha iska daadiya ama midiis geliya, laakiin ma maqlin mana arkin dad indhaha iska saara. Anigoo igu cusubta, anigoo waa arrin ama dhacday igu cusub oon weligay maqlin. Waxbayna hadal idinku daalin, hadal waa ka dharagsan tihiin oo say wax u dhaceen. Markaan dhacdadii arkay, aniga iyo Liibaan dad soo wada koray baan nahay, 13 jir ilaa hadda walaal ah. Markaan arrintii maqlay, waxaan markiiba raadiyey nambar aan ka hayay Liibaan oo iga soo wici jiray Yurub baan ku daalay oon 10,000 oo jeer wacay. Liibaan de waa nin iska xanuunsanaya, waa nin xubintii ama labadii indhood ee bila'aadanku ka tamarinayeen Ilaahay ha u soo celiye waaye. Waxay qaadatay in telefonkii layga qaban waayo, oo de waa bila'aadan, ma arki karo, wuu xanuunsanayaa, maybe wuxuu ku jiraa qalitaan, maybe buuq kaluu ku jiraa. Adu waxbayna hadal idinku daalin, waan waayey. Saan ugu celcelinay, ugu celcelinay, habeenna habeenada ka mida isagii baa soo wacay. Waan sheekaysanay, horta waan u dejiyey. Waxaan ku uhi, Liibaanow, 40 cisho maalintaad ku jirtay uurka hooyada buu horta Ilaahay arrintan qadaray inay saan u dhacdo, wakhtigaan dhacdo, saacaddan dhacdo, gacanta xataa kuu geysanaysaay uu hebel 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 noqdo. Wax iska bedeli karana ma jirto, cid is hor istaagi karta ma garanaysaa wuxuu Ilaahay qorayna ma jirto, xaraf lagama bedeli karo. Nin horta qadar qornaabaa dhacay. Gaal iyo muslim, madow iyo caddaan, qof kastoo maqlaay uu ka cararaya, madaxuu qabsanaya. Habase ahaatee innagu hadda maxaan qaban karnaa? Waxaan ku idhi, Cali iyo Faarax iyo Waadhowr iyo Xuseen bay ahayd. Waxaa u jooga askar, waxaa u jooga maxkamad, waxaad leedahay lawyer ama avocat, adigii baa nool oo maad dhiman oo afkaaga ka sheegaya, witness ama ma garanaysaa markhaatiyaal ama wixii baa jira oo de kula jooga. Arrintaa meel nooga bannaan ma jirto, laakiin dhaqaale ahaan maxaa jira oo nooga bannaan? Nilow wuxuu ii sheegay halka habeen ee uu dhakhtarka seexdo inay dhowr kun oo euro ah tahay. Waa idinku celinaya mar kale, habeenka qura haatee ee uu hoyda dhakhtarka waa dhowr kun oo euro ah. Waxay ka dhigan tahay 2 toddobaad oo keliya hadduu hoydo waa lacag ku dhow 40,000 oo euro ah. Waalidkii iyo ehelkii iyo faamiligii uu ka dhashay ee dhacdada intaa la eegay ku kor dhacday ee la ciirciiraya dhacdada intaa la eeg, haddana ina biilka intaa la eega ka daba yimaado waa ayaan daro.